Akhrinayay Suuratu Nuux aayadaha ah faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraara ilaa aakhir alaayaat. Waxa uu ku soo baraarugay hal mar sidii aayadahaasi inuu maantoo kale maqlay. U fiirsasho uu u fiirsaday iyo macaanideeda uu dareemay darteeda ayuu bilaabay istikfaarta islamarkaasi. Bismillaah, alxamdu lilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha hore ila joogay iyo dhammaan walaalaha gadaal ka arki doona fiideogan, soo dhawaada. Jasaakumullahu khayran. Allah idinka ajar iyo sawaab iyo xasanaad siiyo saacadaha, daqiiqadada iyo sakanada aad daawanaysaan fiideogan biidni raxmaan. Ilaahay hanoo dembi dhaafo dunuubteena, tii hore, tii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ogeynba. Ilaahay waxaan jecelnahay oo janno u weynta hana siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu waxaan jecelnahay oo janno u weyn tahayna sii, wax kastoo aan necebnahay oo naar ugu horeysana Ilaahu naga badbaadi. Allaahumma aamiin. Soo dhawaad walaalaha qaaligaa. Fiidiyogeena waa istikfaarta iyo qisaska laga arkay istikfaarta. Qisooyinkeena ayaan u gudagalaynaa biidni raxmaan. Fiideo like, subscribe iyo share iyo comment haddaa noo dhahdo, Ilaahay gacmahaaga iyo xoogaaga kuu barakeey, waana kaaga mahad celinaynaa. Istikfaarta faa'iidadeeda, goorta la akhriyo iyo siyaabaha loo akhriyo waxaanu kusoo sheegnay fiidiyogan kii ka horeeyay, kii kasii horeeyay ayay ku qoran tahay topic ahaan. Qofkii faahfaahin dheeraada uga baahan istikfaarta, fiidiyogaas ayuu dib ugu noqon karaa, soona daawan karaa. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxay leedahay: wax walba oo aan isku dayay, balse istikfaarta ayaa ii furay albaabkii rajo la-aanta. Waxay tiri: waxaan ahaa haweeney xaas ah oo la qabay in muddo ah. Waxay tiri: waxaan ka daba wareegan jiray dhakhaatiir fara badan. Muddadaasi lii qabay wax uura ma aan yeelanin, waxaana ka daba wareegan jiray dhakhaatiir fara badan. Maalin walbeento waxay i gelin jireen rajo been ah, balse aan wax kasoo suurtagelaynin. Waxay tiri: daawo, dhakhtar, yacni waqti, lacag, intaba way iga dhammaatay. Meel aanan tagin iyo dhakhtar aanan u taginna ma jirto, wax isbedelana ma aanan arki jirin. Waxay tiri: markii dambe waxaan arkay sheekh ka sheekeynayo istikfaarta iyo faa'iidadeeda, asagoo ka sheekeynaya haween badan oo ku caafimaaday, haween badan oo uur ku qaaday, dad badan oo danaha ay lahaayeen Ilaahay uu fuliyey ayaan arkay, ayay dhahday, sheekhaas oo ka sheekeynayo. Waxay tiri: subax iyo galabba waxaan dhihi jiray astakfirullaha wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday. Afkaygana marna kama uu faaruqaynin istikfaarta, weliba siiqadaas ayaan u dhihi jiray. Waxay tiri: muddo yar oo bilooyin kooban ah oo aan waday istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay uur caafimaad leh, owlaad ayaa calooshiida gashay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu i kala keenay aniga iyo ayaga oo caafimaad qaba. Waxayna tiri: istikfaarta waxay ii furtay albaabkii rajada oo aan ka quustay sanado badan oo aan dhakhaatiir ka daba wareegayay. Xigta ee ah qisada labaad waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: waxaan akhrinayay Suuratu Nuux, aayadda ah faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaaraa yursili السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Taasoo macnaheedu tahay: Rabbigiina ka dembi dhaaf weydiista, wuuba idiin dembi dhaafayaaye. Markaas ayuu idiin soo di'inayaa oo idiin soo dirayaa roobkii, wuxuuna idin siinayaa maal iyo caruur. Waxa uu yiri: aayadaas iyo aayadahaas markaan arkay, waaba sida aniga oo maanta uun fahmay macnaheeda. Waxa uu yiri: laga bilaabo maalintaasi iyo saacadaas iyo daqiiqadaasi waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, aniga oo weliba dhahayo astakfirullaha alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayaan ku celcelinayuu dhahay. Waxa uu yiri: waxaan shaqo la-aan ahaa muddo badan, shaqadaasi oo meelo badan CV geystay, rejectiyo badan la isoo siiyey, quus ayaan taagnaay, ayuu yiri. Waxaan ka quustay inaan shaqo dambe aan helo. Waxa uu yiri.
Alxamdulilah, markii aan bilaabay istikfaarta, weliba qaabkaas iyo siiqadaas, astakfirullaha alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, markii aan ku celcelinayay, wuxuu yiri waxaa ii furmatay albaab, waxaa ii furmay rajo, waxaa ii furmay khayr, wanaag oo dhan ayaa ii furmay, ayuu dhahay. Maalinta akhrinteeda bilaabay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo isiiyey, faraj isiiyey, hanti isiiyey, owlaad isiiyey, nolol iyo farxad isiiyey, ayuu dhahay. Laga bilaabo maalintaasna waxa uu yiri furaheyga Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta ayuu iga saaray, oo waxa uu yiri rajabeelkii aan ahay waan kasoo toosay, oo waxaan noqday qof nahdo ama soo bood, yacni hal mar soo naxay oo kaleenta ayaan noqday, uu dhahay. Wuxuu yiri aniga dhan qufulka isaarnaa Ilaahay ayaa iga dulqaaday. Alxamdulilah, nin isku filan ayaan hadda noqday, shaqaysta, reer yeeshay, owlaad dhalay, hanti yeeshay, guryo iyo baabuur, xajka tagay dhowr mar, cimraystay. Alxamdulilah, lama soo koobi karo, ayuu dhahay, faa'iidada iyo wanaagga iyo kheyrka iyo barakada aan ka dhaxlay istikfaarta. Waxaa hubaal ah, walaalayaal, oo aan layska indhatiri karin, istikfaartaadu markay badato in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga kuu dahiraayo, yacni kuu islaaxinayo shu-uuntaada iyo arrimahaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala markay istikfaartaadu badato waxa uu ku siinayaa dembi dhaaf. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu badinayaa irsaaqadaada. Irsaaqada keliya ma aha hantida, irsaaqada waa caafimaadka, waa owlaada, waa nimco kasta oo Ilaahay ku siiyey, waa maskanka iyo meesha aad degan tahay inaad guri ku hoyanayso, waa risiq Ilaahay uu ku siiyey oo dad badan aad dheer tahay oo banaanada jiifo, guryo aan yacni aada u fiicnayn degan. Yacni nimco kasta oo aad haysato waa inaad dareentaa. Shaqada aad shaqaynayso dadaanan haysanin, oo waa nicam oo waa risiq oo Ilaahay ku siiyey. Irsaaqada keliya ha u dareemin marka aad hantiilo tahay, markaad wax badan oo aad gacantaada ku haysato, markaad faraxsan tahay keliya ha isku malayn inaad irsaaqad haysato. Nolosha nooc walbo iyo nimco walbo oo Ilaahay ku siiyey waa irsaaqad oo Ilaahay kuugu deeqay. Waa inaad ku shukrisaa, istikfaartana aad badisaa mar walbo. Waxaan ahaa rajabeel, qalbadii ayaa iga jabtay oo waxaan islahaa ma jirto qof dambe oo ku guursanaya, iyo rajo guur oo iga soo gabagabowday. Ilaahay subxaanahu watacaalaa waxa uu i tusiyey qisas badan oo looga sheekeynayo istikfaarta iyo in lagu gaaray guulo fara badan. Waxaan dareemay, ayay dhahday, rajo iyo iftiin kale oo dib iigu soo noqday oo yaraantaydii markaan 15, 20 iyo dhowr iyo 20 marayay ii iftiimi jirtay, balse aan hadda ka quustay xilligan oo aan ahay 40 jir. Waxa ay leedahay waxaan bilaabay istikfaartii, waxaan ku celcelinayay muddo 6 bilood ah, aniga oo dhahayo astakfirullaha wa atuubu ilayh. Waxay tiri har iyo habeen waxaa shaqo ii ahaa oo camal aan ka dhigtay istikfaarta iyo Qur-aanka akhrintiisa. Waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay waxa uu ii keenay zooj wanaagsan, reerkayga si wanaagsan iiga soo doontay, hanti wanaagsan lah. Waxay tiri waxaan helay iftiin iyo rajo iyo mustaqbal. Waxaan is iri, ayay dhahday, farxadan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu keedinayay waxaad 20-ka sano iyo dhowrka 20-ka sano aad la dhiboodneed. Sababtoo ah, waxay tiri, laga soo bilaabo gabarnimadeydii ilaa hadda waxaa kasoo wareegato 20 sano oo ah maalintan qaangaaray ilaa maanta. 25-kaas sanana, waxay tiri, waxaan ahaa rajo ku nool oo guur ayaan sugayay sida gabdhaha kale oo kaleento. Balse alxamdulilaah, farxadda uu Ilaahay ii keydinayay ayaa ka wanaagsaneyd murugadii aan sanadaha soo maray. Waxay tiri dadka oo dhan waxay lahaayeen waa guumays, ma guursato, guurdiid waaye. Balse waxay tiri aniga waxaa igu jiri jiray mar walbo cabsi oo aan ka qabay guurka. Waxay tiri raggana kuwa isoo doonto kasta waxaa dhacaysa in ay ka noqdaan guurka, anigana hadal wanaagsan kulama aan hadli jirin oo qofka isoo doonto ma ixtiraami jirin oo ma wanaajin jirin oo kelmad wanaagsan ma tusi jirin. Markuu iga tago qofkaas oon kala boodnana waan ka qoomameyn jiray, ayay dhahday. Balse alxamdulilaah, hadda warkayaan dheereynayna, waxay tiri waxaan helay zooj wanaagsan fahmaya, alxamdulilaah. Dadku waxay lahaayeen waa da'weynaata, owlaad ma dhali kartid. Haddana waxay tiri waxaan haystaa saddex ubad ah, Ilaahayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Laba gabdhood iyo wiil ayuu Ilaahay ugu arsaaqay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, ayay leedahay walaashan. Waxaana ku faa'iiday waa istikfaarta. Xaqiiqo ah oo arrin la hubo ah Qofka ku dadaala istikfaarta inuu guuleysanayo si walba oy arintiisa u adag tahay, si walba oy adduunyada usoo xirxirmatay, balse maalinta aad bilowdo istikfaarta oo si niyada u akhriso. Istikfaarta lama rabo tiro fara badan, macno ma keento. Macnaha waxaa keena waxaa waa yaqiinta qalbiga, sida aad uga akhrinayso, sida aad u aaminsan tahay. Sheekh hebelaa dhahay waa la istikfaarsadaa, istikfaarso adiga oo munkar iyo fiidiyooyo xunxun daawanaya inaad istikfaarsato. Dadka qaar oo waxaa arkaysaa, Ilaahay hana soo hanuuniya dhammaanteena, waxay sameynayaan waa istikfaarsanayna kuleeyihin, tasbiixda gacantay ku haayaan. Waxaa laga yaabaa secondka ku xiga, daqiiqada ku xigta inay muusig daawadaan, ma daqiiqada ku xigtana inay yacni qaawan tahay oo ay ku leedahay video intii lasoo duubo ayadoo la qaawan yahay istikfaar ayaan akhriyay. Macnaha ma aha istikfaarta markaa akhrinayso jees jees iyo kibir inaad u akhrinayso. Waa inaad tahay addoon Ilaahay subxaanahu watacaala si dhab ah ugu soo noqday, waa inaad noqotaa. Yacni waxyaabaha dembiyada dhan oo ah inaad ka tanaasushaa waaye. Hadday tahay qaawnaanta oo cawradaada inaad asturto waaye, hadday tahay munkarka oo aad yacni heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah yacni aad ka zuusho, xanta, isku dirka, beenta, waxaasoo dhan inaad kasoo tagta ayaa loo baahan yahay marka istikfaarta la imaanayso. Markaas ayay noqonaysaa istikfaartaada mid dhab ah oo Ilaahay uu kaa ajiibo. Ajiibkii aqbalaadan Ilaahay iskale, laakiin adiga marka horeenta la imaaw, yacni si daacad ah u imaaw, addoon daacad ah oo Ilaahay yacni yaqiinsan oo Ilaahay usoo noqday noqo oo taa'ib ah. Taa'ibnimadaada waa inay dhabka ahaataa biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, fiidiyogeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa mar hore inaad like saartay si uu fiidiyoga meel wanaagsan noogu gaaro biidni raxmaan. Wixii ra'yigaagana commentiga noogu soo qor oo nagu soo dhiirigeli. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Wixii aan saxnayna minallahi ay ka ahaatay, wixii aan khaldayna waxay ka ahaatay naf iyo shaydaan. Ilaahay naga cafiyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, walba oo naga mid ah oo culeys u haysto, Ilaahay subxaanahu watacaala culeyskaa ka dulqaado. Allaahuma aamiin, aamiin u dhaha ducada, insha Allah duceynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo naga mida meeshuu ka kurbeysan yahay, Ilaahay farxad, wanaag, reynreyn iyo faraj ha ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka owlaad la-aanta owlaada baara Allaha siiyo. Inta owlaad haysata Allah u barakeeyo, Allah la koriyo. Inta aan haysan owlaad caafimaad qabta Allah siiyo. Inta guursata guurkooda iyo reerahooda Allah u barakeeyo. Inta guur la-aanana guur xalaalah iyo reer ay ku degaan oo owlaad iyo farxad iyo reynreyn ay ka helaan Allah siiyo. Inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo. Inta deymaysan deynta Allah ka gudo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo. Gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo. Bugtadeena iyo baahideena Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka ma tusiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad meel kastoo aan joogno, cibaado suuban iyo cimri barakeysan inuuna siiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Allaahumma aamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan jecelnaho janno ugu horeysa Allahana siiyo, waxaan necebnaho naar ugu weyntahayna Allah naga badbaadiyo. Su-aasha iyo siraadka Allaha noo saqiro, rasuulka maciise Allaha naga yeelo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.